Iiraan iyo Kuuriyada Waqooyi ma aha oo keliya laba dal oo go'doon ah oo uu reer galbeedku la dagaalamayo, balse waa laba saaxiib oo si qarsoodi ah uga shaqaynaya mid ka mid ah mashruucyada ciidan ee ugu halista badan dunida maanta. Laga bilaabo godad waaweyn oo dhulka hoostooda dhaca ilaa iyo gantaallada riddada dheer ee qaaradaha isaga kala goosha, xogaha sirdoon ee ku aadan bacriminta nukliyeerka ilaa iyo qaabka looga dhuunto laysagana qariyo indhaha dayax-gacmeedyada Maraykanka ayay iska kaashadaan. Haddaba sidee Kuuriyada Waqooyi ku noqotay macallinka daahsoon ee Iiraan bara qaabsamaysashada hubkeeda horumarsan? Se Iiraan ma gaartay go'aankii kama dambaysta ahaa ee ay ku samaynaysay hubkeeda nukliyeerka? Dhammaan su'aalahan ayaan ku qaadaadhigaynaa muuqaalkeenna maanta. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Ku soo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Bilowga bishii Febraayo 1979kii, Ayatullah Khumeyni, hogaamiyihii gacanka islaamiga ahaa ee Iiraan, ayaa dib ugu laabtay dalkiisa kadib 14 sano oo uu musaafiris ahaan ugu joogay dalka dibaddiisa. Soo noqoshadiisu waxay timid kadib burburka nidaamkii boqortooyada ee Shaah Maxamed Rida Bahlawi. Khumeyni ayaana si rasmi ah ula wareegay hoggaanka dalka. Ka hor kacdoonkan, Iiraan xiriir dhow lama lahayn Kuuriyada Waqooyi, balse markii kacaanku uu bilowday, Kuuriyada Waqooyi ayaa qaadatay siyaasad dhexdhexaad ah, iyagoo ka fogaaday inay si cad uga hadlaan dhacdooyinkii ka socday Iiraan ilaa ay ka arkayaan cidda guulaysan doonta. Markii kacaanku guulaystay, Khumeynina uu ka soo laabtay musaafiriskiisii Faransiiska, Kuuriyada Waqooyi ayaa si deg deg ah ugu dhaqaaqday inay xiriir dhow la samaysato Iiraan. Intii u dhexaysay Febraayo 1979kii ilaa Janaayo 1980kii, safiirkii Kuuriyada Waqooyi ee Dahraan, Shabyong Ok, ayaa 6 jeer la kulmay Khumeyni, arrin aysan xitaa samayn safiirada dalalkii kale ee xilligaas ku sugnaa Dahraan. Tallaabadan ayaa muujisay in labada dhinacba ay si dhab ah u doonayeen dhisidda xiriir labageesood ah oo qoto dheer. Mid ka mid ah tallaabooyinkii muujiyey isu dhowaanshiyahaas wuxuu dhacay bishii Juun 1979kii, markaas oo Khumeyni uu si cad u taageeray mowqifkii Kuuriyada Waqooyi ee la xiriiray khilaafka jasiiradda Kuuriya. Wuxuu si aan gabasho lahayn u dalbaday in ciidamada Maraykanka laga saaro Kuuriyada Koonfureed. Waxay ahayd tallaabo adag oo aysan ku dhiiran dalalkii kale ee xitaa dagaalku kala dhexeeyey Maraykanka, waana tallaabo Tahraan u horseeday khilaaf adag oo dhex mara iyada iyo Maraykanka. Dhinaca kale, hogaamiyihii Kuuriyada Waqooyi Kim Il Sung ayaa ka mid noqday madaxda farakutiriska ah ee si cad u taageeray Iiraan xilliyadii ay cadaadiska kala kulmaysay Maraykanka, gaar ahaan kadib weerarkii lagu qaaday safaaradda Maraykanka ee Tahraan bishii Nofembar 1979kii. Dhowr toddobaad kadib dhacdadii safaaraddan, gaar ahaan 10kii Janaayo 1980kii, wafdi uu hogaaminayey ra'iisul wasaare ku-xigeenkii Kuuriyada Waqooyi Kong Jintek ayaa booqasho rasmi ah ku tegay Tahraan. Ujeeddada safarkoodu waxay ahayd saxiixa heshiis ganacsi oo soconaya muddo hal sano ah, wuxuuna noqday heshiiskii ugu horreeyey ee noociisa ah ee dhex mara Iiraan iyo dal shuuci ah. Inkasta oo wafdiga Kuuriyada Waqooyi ay niyad jabeen maadaama aysan la kulmin Khumeyni, haddana waxay kulamo rasmi ah la yeesheen ilaa 10 wasiir oo ka tirsan dowladda Iiraan. Intii lagu guda jiray wadahadalladaas, Kuuriyada Waqooyi waxay u bandhigtay Iiraan taageero farsamo iyo khibradeed oo ay ka siinayso dhinacyada kale ah macdanta, beeraha iyo nidaamyada waraabka. Ugu dambayn, labada dal ayaa kala saxiixday heshiis ganacsi oo uu qiimihiisu gaarayo 280 milyan oo dollar. Dhanka kale, Kuuriyada Waqooyi ayaa ka codsatay Iiraan inay siiso 1,500,000 oo tan oo ah shidaal ceerin, balse wasiirkii batroolka Iiraan ee xilligaas, Cali Akbar Muciin, ayaa si adag uga hor yimid codsigan, isagoo diiday inuu ka iibiyo Kuuriyada Waqooyi wax ka badan 500,000 oo tan oo shidaal ah. Wuxuu sidoo kale ku adkaystay in qiimaha halkii foosto aanu ka yaraan karin $28, islamarkaana lacagta lagu bixinayo ay noqoto lacag beddelmi karta oo aysan ahayn lacagta Kuuriyada Waqooyi.
Oo xilligaas ahayd lacag aan beddelmi karin ama aan la sarrifi karin, maadaama ay go'doon ku jirtay. Iiraan waxay ka baqaysay in Kuuriyada Waqooyi ay iibsato shidaal ka badan inta ay u baahan tahay, kadibna ay shidaalkaas dib uga iibiso dalal kale oo ay dhaqaale badan ka samayso. Xilligaas Iiraan waxay ahayd tan ku gacan saraysa xiriirkan, laakiin xaaladda ayaa isbeddeshay muddo yar kadib, waxaana dhacday in Iiraan ay noqoto midda sida weyn ugu baahan Kuuriyada Waqooyi. Markii uu qarxay dagaalkii u dhexeeyey Ciraaq iyo Iiraan bishii Sebtembar 1980-kii, Iiraan oo aan xilligaas haysan saaxiibo badan oo caalami ah ayaa u jeesatay Kuuriyada Waqooyi si ay uga hesho hub iyo rasaas. Arrintan waxay si weyn uga caraysiisay dowladda Ciraaq. Sidaasi awgeed, bishii Oktoobar 1980-kii, Madaxweyne Sadaam Xuseen ayaa go'aansaday inuu jaro xiriirkii diblomaasiyadeed ee uu la lahaa Kuuriyada Waqooyi, si la mida sidii uu horeyba ugu sameeyey Ciraaq iyo Siiriya oo iyaguna taageeray Iiraan. Iiraan si weyn ayay u qadarisay mowqifka Kuuriyada Waqooyi oo u muuqatay mid si cad uga doorbiday xiriirkii ay la lahayd Ciraaq si ay u xoojiso iskaashigeeda Tahraan. Xilligaas si sahal ah ayay u heli jirtay hubka, iyadoo taageero ka helaysay dalal badan oo Carbeed, gaar ahaan dalalka Khaliijka. Laakiin Iiraan, sababo la xiriira xiriirkeedii xumaa ee kala dhexeeyey Maraykanka, waxay ahayd mid laga go'doomiyey suuqyadii hubka caalamiga ahaa. Waxaa keliya ee ay heli kartay ayaa ahayd taageero ciidan. Taageerada ciidan ee keliya ee ay heli kartayna waxay uga imaan jirtay dhowr dal oo farakutiris ah, uguna muhiimsanaayeen Kuuriyada Waqooyi iyo Shiinaha. Intii u dhexaysay 1982-dii ilaa 1983-dii, Iiraan waxay ka heshay Kuuriyada Waqooyi taangiyada T-62, diyaaradaha dagaalka ee loo yaqaan MiG 19, gantaalada riddada fog ee BM 11 iyo madaafiicda culus ee 130. Laakiin Kuuriyada Waqooyi kumaysan joogsan hubka oo keliya, balse waxay sidoo kale u direen Iiraan la taliyayaal ciidan, waxayna qaateen saraakiil iyo duuliyayaal Iiraaniyiin ah si ay u siiyaan tababar ciidan oo dhammaystiran. Taageerada weyn ee Kuuriyada Waqooyi ay siisay waxay ka dhigtay Iiraan mid si mug leh uga mahadcelisa. Bishii Abriil 1982-dii, ra'iisul wasaarihii Kuuriyada Waqooyi Ri Jong Ok ayaa booqasho rasmi ah ku yimid Tahraan, waxayna Iiraan ballan qaaday inay siin doonto Kuuriyada Waqooyi 1 milyan oo tan oo ah shidaal ceeriin sannadkii, heshiis soconaya 3 sano. Markan Iiraan maysan dalban inay ku beddelato shidaalka lacag adag, balse waxay dooratay inay hub iyo qalab ciidan beddel ahaan loo siiyo. Laga bilaabo dabayaaqadii 1980-meeyadii, Kuuriyada Waqooyi ayaa si toos ah ugu wareejisay Iiraan gantaallo baalistig ah oo ay ka mid yihiin nooca loo yaqaan HW Song 5, oo ah gantaal Kuuriyada Waqooyi ay ka min guurisay gantaalkii loo yaqaanay Iskaad oo uu lahaa Midowgii Sofiyeetku. Iiraan waxay gantaalkan u bixisay magaca Shihaab 1. Gantaaladii ugu horeeyey ee nooca Iskaad ah ee ay Iiraan hesho waxay ahaayeen kuwo ay Libiya siisay sannadkii 1985-tii intii lagu jiray dagaalkii Iiraan iyo Ciraaq. Kadibna bishii Julaay 1987-dii, Kuuriyada Waqooyi ayaa si rasmi ah u bilowday inay Iiraan siiso noocyo horumarsan oo gantaallada Iskaad ah. Iiraan waxay gantaaladan u adeegsatay weeraro toos ah oo ka dhan ahaa Ciraaq, sida ay sheegtay wasaaradda difaaca ee Maraykanka. Iiraan ayaa ku dhowaad 100 gantaal oo Iskaad ah ku garaacday bartilmaameedyo ku yaala gudaha Ciraaq intii u dhexaysay 1985-tii ilaa 1988-dii. Markii uu dhammaaday dagaalkii Iiraan iyo Ciraaq, Iiraan waxay bilowday qorshe ay ku raadinayso gantaallo casri ah, gaar ahaan noocyada horumarsan ee Iskaad C. Sannadkii 1991-kii, Iiraan ayaa Kuuriyada Waqooyi ka codsatay 200 oo gantaal oo isugu jira Iskaad B iyo Iskaad C. Si kastaba ha ahaatee, Iiraan ma doonayn inay si joogto ah ugu tiirsanaato iibsiga hubkan, waxayna bilowday inay minguuriso tiknolojiyadda ay ka samaysan yihiin, kadibna ay gudaha dalkeeda ku samaysato. Waxaana la odhan karaa Kuuriyada Waqooyi waxay ahayd dalka ugu weyn.
ee gacan ka geystay horumarka barnaamijka gantaallada Iiraan ee maanta. Mashruuca gantaallada Iiraan wuxuu si rasmi ah u bilowday sannadkii 1984-tii. Xilligaas Iiraan waxay la kaashatay Kuuriyada Waqooyi si ay u dhisto godad waaweyn oo laga qodeeyey buuraha iyo dhulka hoostiisa, kuwaas oo lagu kaydinayo gantaallada, rasaasta, qalabka ciidanka iyo xitaa saanadda. Iiraan maysan helin oo keliya gantaalladan, balse waxay sidoo kale ka heshay Kuuriyada Waqooyi naqshado farsamo iyo tababar dheeraad ah. Injineero, saynisyahano iyo farsamayaqaano reer Kuuriyada Waqooyi ah ayaa si toos ah uga shaqaynayay Iiraan si ay u tababaraan injineeradii iyo howlwadannadii Iiraaniyiinta ahayd. Natiijada dadaalladaas waxay soo shacbaxday sannadkii 1993-dii markii wasiirkii difaaca Iiraan Akbar Torkan uu ku dhawaaqay in Iiraan ay hadda si madax bannaan u soo saari karto gantaallo la mid ah Scud B. Isla sannadkaas, iskaashiga milatari ee labada dal ayaa aad u xoogaystay. Laba wafdi milatari oo ka socday Iiraan ayaa booqday Pyongyang sannadkii 1993-dii, mid uu hogaaminayey taliyaha ilaalada kacaanka islaamiga ah iyo mid kale oo uu hogaaminayey wasiirkii difaaca. Labada dhinac waxay ku heshiiyeen in Kuuriyada Waqooyi ay siiso Iiraan gantaalka cusub ee la yidhaahdo Nodong, sidoo kalena ay ku wareejiso tiknolojiyadda iyo qalabka lagu sameeyo si warshad farsamaysa gantaalkan looga yagleelo gudaha Iiraan. Sidaas ayaana loo aasaasay warshadda Shaahid Hemaat. Injineerada Kuuriyada Waqooyi ayaa baray dhiggooda Iiraan sida loo sameeyo gantaalka Nodong, kaas oo markii dambe ay Iiraan u bixisay magaca Shihaab 3. Tijaabadii ugu horreysay ee gantaalkan waxay dhacday sannadkii 1998-dii. Warar xogogaal ah ayaa sheegaya in Israa'iil ay bartilmaameedsatay warshaddan intii lagu jiray duulaanadii ugu dambeeyey ee lagu qaaday Iiraan. Iiraan waxay sii waday iibsashada gantaallada, qalabka lagu sameeyo iyo tiknolojiyadda la xidhiirta, taasi oo Kuuriyada Waqooyi u suurtogelisay inay hesho dakhli aad u badan oo ay ku maalgeliso barnaamijkeeda hubka nukliyeerka. Bilowgii 2000, iskaashiga Iiraan iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa galay marxaladiisii ugu sarraysay. Si gaar ah waxaa kordhay caawinta ay Kuuriyada Waqooyi siinaysay Iiraan dhanka barnaamijkeeda nukliyeerka. Laga bilaabo sannadkii 2003-dii, khubaro nukliyeer oo Kuuriyada Waqooyi ka socota ayaa dhowr jeer u safray Iiraan si ay uga caawiyaan horumarinta barnaamijkeedan. Xilligaas, barnaamijka nukliyeerka Kuuriyada Waqooyi wuxuu marayey heerkii ugu dambeeyey ee tijaabooyinka, halka Iiraan ay weli ku jirtay marxalad horudhac ah. Sidaasi awgeed, kaalinta Kuuriyada Waqooyi ee horumarinta awoodda nukliyeerka Iiraan waxay ahayd mid muhiimad istaraatiiji leh, ilaa heer loo arko inay lama huraan u ahayd. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in Iiraan ay si toos ah ugu bandhigtay Kuuriyada Waqooyi boqolaal milyan oo dollar si ay uga caawiso horumarinta tiknolojiyadeed ee hubkeeda nukliyeerka. Arrinta ugu muhiimsan ayaa ahayd caawinta dhanka difaaca ee xarumaha nukliyeerka Iiraan si looga hortago weeraro ay fuliyaan Israa'iil ama xitaa Maraykanka, kuwaas oo muddo dheer ku howlanaa duqiimaha ka dhanka ah barnaamijka nukliyeerka Iiraan. Arrinta difaaca xarumaha nukliyeerka waxay si gaar ah u noqotay arrin mudnaan sare u leh Iiraan kadib markii koox mucaarad ah oo ka jirta gudaha Iiraan loona yaqaanay magac ah Mujaahidiin al-Khalq ay bishii Agosto 2002-dii shaaciyeen xog muhiim ah oo ku aadan xarunta Natanz oo ay sheegeen in lagu bacriminayo yuraniyum iyo sidoo kale mashruuc kale oo ku yaala Arak oo isagana ay daaha ka qaadeen in yuraniyum laga wado. Kooxdan ayaa xog badan ka bixisay mashruucan, sida goobaha ay xarumuhu ku yaalaan iyo xeeladaha khiyaano ee ay dowladda Iiraan adeegsato si ay u qariyaan barnaamijkoodan. Warbixintaas waxay dhalisay cadaadis weyn oo caalami ah, taasi oo keentay in Iiraan lagu qasbo inay oggolaato hay-adda caalamiga ah ee tamarta atomiga inay booqato xarumahaas. Bishii Febraayo 2003-dii, agaasimihii guud ee hay-adda caalamiga ah ee tamarta atomiga Maxamed Albareydi ayaa booqday xarunta Natanz, Isagoo ay weheliyaan kooxo kormeerayaal ah, kuwaasi oo xaqiijiyey in ay jiraan mashiinno centrifuge ah iyo qalab kale oo yaala xarumahan oo lagu bacriminayo yuraniyum, sidii ay horeyba u sheegtay kooxdan mucaaradka ah. Kadib booqashadaas, Iiraan waxay gashay wadahadallo caalami ah, balse si dhaqse ah ayay u burbureen, waxayna Iiraan garowsatay in goor walba lasoo weerari karo xarumaheedan, taasi oo keentay inay si adag ugu dhaqaaqdo qorshayaal lagu difaacayo. Waxaana mar kale bilowday doorkii gaarka ahaa ee Kuuriyada Waqooyi ay ku caawinaysay Iiraan. Iiraan ayaa u aragtay inaysan jirin cid u khibrad badan sida Kuuriyada Waqooyi marka loo eego qarinta xarumaha nukliyeerka iyo dhismaha godad waaweyn oo looga dhuunto dayax gacmeedyada ay adeegsadaan sirdoonka Maraykanku. Bishii Juun 2005-tii, wafdi sare oo ka socday Kuuriyada Waqooyi ayaa yimid Iiraan. Wafdigan waxaa hogaaminayay ninkan oo la yidhaahdo Leo Domyang, oo ah khabiirka ugu sarreeya Kuuriyada Waqooyi ee ku takhasusay dhismaha godadka dhulka hoostiisa laga qodo. Ujeeddada safarkoodu waxay ahayd inay ka caawiyaan Iiraan dhismaha tuunelis waaweyn oo lagu talagalay in laga difaaco xarumaha nukliyeerka iyo saldhigyada ciidan ee muhiimka ah. Mashruucan ayaa la bilaabay 2005-tii, wuxuuna ku saabsanaa dhisidda holal waaweyn oo dhulka hoostiisa ah oo cabbirkoodu gaarayo 10,000 oo mitir oo laba jibaaran. Waxaa intaa dheer in laga sii qoday godad dherer ahaan gaaraya boqolaal mitir. Waxaa si toos ah mashruucan gacanta ugu hayay ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan. Waxaa sidoo kale ka qayb qaatay shirkado dhisme oo badan oo Iiraaniyiin ah. Ujeeddadu waxay ahayd in la dhiso difaac xooggan oo ku wareegsan xarumaha muhiimka ah, gaar ahaan kuwa ku yaala Isfahaan iyo Natanz. Godadkan waxaa lagu dhisay nidaam dhisme iyo amni oo aad u adag, maadaama ay ku yaaleen meelo dhulka aad uga hooseeya. Waxaa saqafkooda laga dhigay mid laba lakab ka samaysan oo uu ku jiro lakab ciid ah oo u dhexeeya labadan lakab si uu u nuugo gariirka qaraxyada. Dhinacyada iyo saqafka godadkan waxaa lagu dhisay shub aad u adag oo biro u badan, dherarkiisuna yahay ugu yaraan 20 sentimitir. Waxaa sidoo kale lagu dhisay albaabo adag oo u adkaysan kara bambooyinka culus. Khibradda Iiraan ay ka heshay Kuuriyada Waqooyi waxay suurtogelisay in la dhiso xarunta weyn ee Fardow, oo ah xarun lagu bacrimiyo yuraniyomka, kuna taalla deegaan buraley ah. Qiyaastii 90 mitir ayay hoos ka jirtaa oogada dhulka, waxaana la rumaysan yahay in dhismaha Fardow la bilaabay 2006-dii ama 2007-dii, waxaana la ogaaday jiritaankeeda 2009-kii. Qaabka loo dhisay Fardow waxay ka dhigtay xarun si buuxda loo difaaci karo. Warbixinno ayaana tilmaamaya in sababta uu Maraykanku u sameeyey bambada qarxisa dhismayaasha dhulka hoostiisa ku jira ee loo yaqaan GBU-57AB ay si gaar ah salka ugu hayso in lagu burburiyo xarunta Fardow. Bambadan ayaa ah midda ugu xooggan ee uu Maraykanku haysto, laguna talagalay in lala beegsado xarumaha qotada dheer ee ay dhistaan dalalka ay ka mid yihiin Iiraan. Sannadkii 2006-dii, Kuuriyada Waqooyi waxay samaysay tijaabadeedii ugu horraysay ee nukliyeer, taasi oo ka dhigtay xubin rasmi ah oo ka tirsan dalalka ku bahoobay naadiga nukliyeerka oo ay ka mid yihiin Maraykanka, Ruushka, Faransiiska, Ingiriiska, Shiinaha, Hindiya, Bakistan iyo Israa'iil. Iiraan si dhow ayay ula socotay dhacdadaas, waxaana la sheegay in saynis yahanno ay ka mid ahaayeen Fakhri Zaade iyo koox kale ay goobjoog ahaayeen tijaabooyinkii nukliyeer ee Kuuriyada Waqooyi ay samaysay sannadihii 2006-dii, 2009-kii iyo 2013-kii, waxayna heleen xogo aad muhiim u ah. Sababta ugu weyn ee Iiraan aysan weli u gaarin heerka tijaabada nukliyeerka waxay dad badan u arkaan inay tahay go'aan la'aan isugu jirta mid siyaasadeed iyo mid istiraatiijiyadeedba. Iiraan waxay si dhab ah u bilowday mashruuca samaynta hubkeeda nukliyeerka sannadkii 1989-kii kadib dhammaadka dagaalkii Ciraaq, markaas oo uu bilowday mashruuca la yidhaahdo Amad. Maanta waxaa laga joogaa 36 sano, waana wakhti aad uga dheer intii ay ku qaadatay dalalka kale ee maanta haysta hubka nukliyeerka inay ku samaystaan hubkan. Tusaale ahaan, Kuuriyada Waqooyi waxay si dhab ah u bilowday barnaamijkeedan 1986dii, waxayna tijaabisay bamkeedii ugu horeeyey sannadkii 2006dii, waana 20 sano oo keliya. Haddaba maanta, gaar ahaan kadib weeraradii isdabajoogga ahaa ee ay ku qaadeen Maraykanka iyo Israa'iil, Iiraan waxay hortaagan tahay doorashada laba waddo midkeed. Waddada koowaad oo ah inay si dhaqse ah u hanato madax nukliyeer, iyadoo ka faa'iidaysanaysa fursadaha ay haysato ee isugu jira khibradda, cilmi-baarayaasha, qalabka iyo xitaa wakhtigaba, si ay ugu yaraan u gaarto heerka tijaabada, taasi oo ah tallaabo geesinimo leh oo ay ku wajahdo hanjabaadaha uga imaanaya reer galbeedka iyo Israa'iil. Iyo waddada labaad oo ah inay gebi ahaanba ka tanaasusho hanashada hubkan, kuna adkaysato xalka diblomaasiyadeed oo ay aqbasho heshiisyo caalami ah si cunaqabataynta looga qaado loona helo xasilooni siyaasadeed iyo dhaqaale. Tani waxay ka dhigi doontaa Iiraan mid u dhaqanta sida dalalka kale ee gobolka. Haddaba labadan waddo kee dooran doontaa Iiraan? Nagula wadaag aragtidaada qaybta hoose ee kommentiyada. Haddii uu ku qanciyey muuqaalkanna, ha ilaawin inaad layg inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Mahadsanidin.